Stadium. Labada kooxoodba ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay soo bandhigeen. Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta caasimadda Hargeysa una tartamaya golaha deegaanka. Magacayguna waa Xasan Fiyoore. Gobolka Maroodijeex markii hore taageerayaasha ayaa aad ugu yaraa. Qolooyinkii reer Hargeysa iyo dee musharaxiintiiba marka hore way gabeen maanta, laakiin waxaannu isla soo taagnay taageero aad iyo aad u fara badan. Taageeraduna waxay ka qayb qaadataa iyose waxaankuba ciyaarta guusheeda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay gobolkayga Maroodijeex isagoo ku bediyey maanta 4-2 gool ay keenay gobolka Buuhoodle.
Fiyaar, aad baa umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayna, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xamse Cali Wacays, Xamse Bulbul oo markaasi ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ayaa isaguna ciyaartan iyo ciyaari hore goobjoog ah.
Aad ba mahadsantihiin. Ciyaar fiican bay ahayd, ciyaar weyn. Maroodijeex iyo Buuhoodle waxay soo bandhigeen ciyaar fiican. Waxaan jeclayn halkan hambale ugu diro TV qaranka Somaliland oo muujiyey awood weyn inay u gudbiyaan shacabka Somaliland ciyaartoo live ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baa mahadsantihiin.
Aad baan ku salaamay. Ciyaaraha dambe isugu iman doona haddii la yidhaahdo. Gobolka Maroodi Jeex, xogeyaha gobolka Maroodi Jeex baan u dambaysiin doonaa haddii la yidhahdo, baahintan toos ugu wareejin doonaa haddii la yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ka dhacday kubad aad iyo aad u taariikhiya oo ka mid a ciyaaraha tartamada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Kubaddaasi waxay u dhexaysay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Buuhoodle. Waxay ahayd ciyaar xamaasadeeda leh labada dhinac, taageerayaasha iyo ciyaartooygaba. Waxay ku soo dhammaatay si silmiyo amniya oo qurux badan oo shuruudihii caalamiga ee kubadda cagta leh. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo oo ciyaaraha noocan oo kale soo gudbisay, islamarkaana aan leenahay hala joogteeyo, iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo fulinteeda leh. Waxaa xusid mudan oo hambalyo aad iyo aad aan la koobi karin aan u soo marinaya hawada bahda saxaafadda, ta dawliga iyo ta madanigaaba, ta privatekaaba ah, gaar ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa oo habeen iyo maalin u tabiya caalamka iyo gudahaba oo si raaxale aad gurigaaga ugu daawanayso, iyo howlwadeennada Cabdirasaaq iyo dhammaan Salebaan Haybelaambada iyo guud ahaan intaanan soo koobina ka qayb qaadataa, iyaguna ay u soo gudbinayaan. Waxaanan leeyahay dadweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, aynu amniga ilaashanno, aynu u soo dhoweyno similka iyo sharaf leh gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku ababinaa ka maamul gobol ahaan inaan ciyaartooyadoodu noqdaan kuwa ugu akhlaaqada wanaagsan, ugu ciyaarta wanaagsan, ku dayashada mudan, maadaamaanu nahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Si aanu gobolladana waxaanu rajaynaynaa guul inaanu dhammaantood qaadno, haldoorna u noqonno. Dhinaca kale waxay faa'iido u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ictiraafka ka qayb qaadato oo markay mihinadda ay ku soo gudbiyaan ciyaaraha, inanka calanka inoo qaatay caalamka ka ciyaara wuxuu noqon doonaa inan u soo hooyey guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waddamo badan.
Jeex aad iyo aad buu mahadsan yahay. Idinkuna aad baad daawadal mahadsantihiin. Barnaamijka dambe isugu iman doonaa haddii la yidhaahdo. Dhammaanteenba waxaa gaadhay inaan xaruntii idigu wareejiyo. Maalinta berrita halkan ciyaar ayaa ka dhici doonta haddii la yidhaahdo, oo ahaa lugtii ugu dambeysay ee rubuc dhammaadka ay isku arkeen xulalka Xaysimo iyo markaasi Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Sanaag. Lugtaasi marka la ciyaaro rubuc dhammaadka ayaa loo gudbi doona, oo saddex gobol oo ka mida ayaa markaasi u gudbi doona rubuc dhammaadka haddii la yidhaahdo. Halkan kala soco maalinta berita aynu isugu iman doona. Waxaan aad ugu mahad celinaya ogaaso kamaradan gacanta ku haya Cabdi Cumar Jibriil oo kamaradaha baasha midig saarnaa, Gaaban oo isaguna markaasi bidixda joogay, Cawil oo markaasi isna kamaradaha ka mid ahaa, Xamse iyo Cabdicasiis Cali Nuur iyaguna kamaradaha Aabakordino. Sidoo kale xukun salaamaan jidda Farxaan Finad, kamarmaano fara badan ayaa jooga oo halkan si toosa idiga soo gudbinaya. Waxaa fadhiya Xasan Maanrooma iyo Sharmaaka oo codadka iyo mixirka markaasi fadhiya, guud ahaan injineerka dhinaca.